Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, ku soo dhowaada waraysi gaar ah oo aan la yeelanay Maxamed Cabdiraxmaan Cali Siriin, oo ah hogaamiyaha xisbi siyaasadeedka Kulan, oo ka mid ah xisbiyada siyaasadeed ee la diiwaangeliyey. Maxamed Siriin waxa uu ka soo shaqeeyey xuquuqda aadanaha iyo barnaamijyada samafalka dalka, arrimaha siyaasadda iyo ganacsiga, gaar ahaan 30kii sannadood ee ugu dambeysay. Waxa uu sidoo kale yahay siyaasi falanqeeya arrimaha siyaasadda oo xogogaal oo ah dalka wixii ka dhacayay muddadaas 30ka sannadooda iyo hadda xaaladaha siyaasadeed ee taagan. Waxaan jecelahay in barnaamijkan aan ku waraysto oo uu ka waramo arrimo kala duwan oo dalku uu hadda ku sugan yahay. Maxamed, marka hore waxaan kaaga mahad celinayaa waktigaaga qaaligaad soo hurtay, waxaana aan ku leeyahay ku soo dhawow istuudiyaha labaad ee telefishinka Dalsan.
Aada umahadsan tahay, waa dhowahay.
Waayahay, waxaan rabaa inaan dhowr su-aalood ku weydiiyo oo arrimaha siyaasadda ee dalka iyo arrimaha nabadgelyada, arrimaha dib u heshiisiinta, arrimaha dhaqaalaha iyo guud ahaan arrimaha bulshada oo dhan. Marka horese dadka ku daawanaya si ay ugu qancaan bal qofka aad tahay iyo afka aad ku hadlayso ama cidda aad matalayso iyo mas-uuliyadda aad hayso iyo xisbigaagan Kulan waxa uu yahay, bal noo faahfaahi. Bismillah.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan aniga aan ahay xisbiga la yihahdo Kulan, oo ah xisaabtii ugu horreysay dalka laga sameeyey. Xisbiga Kulan waxaa la asaasay 2015kii bishii February. Anigana waxaan ka ahay hogaamiyaha xisbiga Kulan hadda, xilkaas ayaan maaragtay ka hayaa. Taariikhdaas 2015ka axsaabta jirtay way koobneed. Axsaabtii ugu horreysay dalkan ka samaysantay ayuuna xisbiga Kulan ka mid yahay. Intaas oo hadda 5ta sano mataqaana waqtiga ah oo xisbiga uu jirana, qeybaha kala duwan ee bulshada, qeybaha kala duwan ayuu shaqo ka hayay, ama siyaasadda ha noqoto ama adeega bulshada ha noqoto ama yani wacyigelinta bulshada ha noqoto, ayuu mar kasta u taaganaa kana qeyb qaadahaya.
Dalka Soomaaliya degmooyinkiisa iyo goboladiisa xarumo ma ku leedihiin oo ma gaarsiisan tihiin mise Muqdisho aad ku ogtihiin?
Dhammaan gobollada dalka waa joogaan, xisbiga Kulan waa wada joogaa. Sida aad malaynayo dad badan aysan mataqaanaa inay isla socon dhici karto. Xisbiga si uu xisbi qaran u noqdo, sharciga axsaabta ayaaba ka dhigayaba 18ka gobol oo 91kii 90kii jirtay sagaal ka mid a inuu xisbigu joogo, yani shuruudayba ka mid tahaba
oo diiwaangelintiisa ah.
Si uu xisbi qaran u noqdo.
U noqdo.
Marka Shuruuddaas annaga hadda waan oofinay, waana diyaar aan u nahay inaan, inkastoo hadda diiwaangelinta la bixiyey ay tahay tii koowaad, tan labaadna shuruuddaas laga rabo xisbi aan helina uusan gudbi doonin.
shuruuddaas waad marteen? Waayahay, waxaan ognahay in dhowr maamul goboleed oo ka mida maamul goboleedyada Soomaaliya loo diiday xisbi siyaasadeedyadu in ay ka samaystaan xarumo, sida Puntland oo si toos ah loo xiray xafiisyo ay ka furteen rag xisbiyada ka tirsan, Koonfur Galbeed oo maamul goboleedkaasi go-aan uu soo saaray uu ku mamnuucay inay tagaan ama ay xafiisyo ka furtaan. Marka idinku seed awood ugu yeelateen inaad gaartaan gobollada oo dhan haddiiba maamul goboleedyadii jiray ay diidan yihiin in xisbiyada siyaasaddu ay tagaan meesha?
Waa la soconnaa maamul goboleedyada oo Puntland iyo Koonfur Galbeed inay axsaabta mataqaanaa dhaqdhaqaaqooda inay joojiyeen oo xafiisyadooda ay xireen, laakiin annaga waxaan ka hadlaynaa waa dad xisbigii kamida inay joogaan aan ka hadlaynaa.
Taageerayaashiina.
Taageerayaasheena ay joogaan Laakiin waxaa keenaya in la xirana doorashada soo socota xisbiyo mayaa lagu gelaa ma sidii horaa lagu laabanayaa?
ku lahayna.
Doodaas oo aan mataqaanaa weli maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe aysan isla meel dhigin ayaan dareemayna inay sabab u tahay. Laakiin annaga si kastaba mataqaanaa yani gobollada dalka waan joognaa, dad taageerayaasheeniyaa jooga, dadkeeniyaa jooga.
Yani waxay activityan u baahnana mataqaana mar kasta waa ka fulihaynaa, laakiin xiritaankan hadda la xiraayana waa wax hore u jira ma ahayne, wax hadda mataqaana soo kordhay oo la xiriira doorashada 2020-ka dalka ka dhacaysa waaye.
Adiga laftaadu xisbigaaga inaad damacday inaad xafiis ka furato Koonfur Galbeed iyo Puntland oo lagu diiday, ma jirta?
Ma jirto, anaga ma jirto wax naloo diiday. Annaga inta aysan diidin ka horaaba dadkayna meesha ay joogeen hawsha.
Seed marka ugu qanciseen guddiga diiwaangelinta doorashooyinka madaxa bannaan ee Soomaaliya oo idinka idin diiwaangeliyey xisbi ahaan, seed ugu qanciseen in taageerayaashiinu ay joogaan mar haddii aydnan xarun weyn ku lahayn oo dadka muujin karin oo dibadbax aadan ka samayn karin? See ugu qanciseen, seed isu muujiseen?
Maya, markaan hadda diiwaangelinta koowaad ah, gobolladii dalka oo 9 ka mid ah oo xisbigu soo hubinaya, inuu guddiga doorashooyinku soo hubinaya in xisbiga uu joogo, taas lama gaarin, waa dhiman tahay. Tan diiwaangelintii koowaad mataqaanaa oo bilowga ahayd waa wax la isdiiwaangeliyey, laakiin annaga taas dan baan isu diyaarinay. Laakiin tan hadda la isdiiwaangelinaya shardi ma ahayn in gobolladii guddiga doorashooyinka uu tago oo dadkii iyo xafiisyada ay soo arkaan, shuruudda ka mid ma ahayn.
Hadda haddii la yidhaahdo ha la kormeero oo guddiga doorashooyinku ha kormeero dowlad goboleed kasta xaruntiisa, seed isugu diyaarinaysaan oo wafdiga ama guddiga xubnaha ka socdaa inay idin arkaan, seed meeshii ugu sii diyaar garoobaysaan haddaydan xarun ku lahayna?
In guddiga doorashooyinka marka hore iyo maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka laysla meel dhigo in mataqaanaa diiwaangelintii labaad in loo gudbay, maamuladii goboladiina la tegaayo oo wixii maamul goboleedyadii ay wax ka ogolaadaan, tallaabadaasaa ka horeysa horta bal in la aado meesha.
Waaya, ma jiraa hadda qorshe idinka iyo dowladda federaalka iyo guddiga diiwaangelinta doorashooyinka madaxa bannaan hadda idin diiwaangeliyey aada wadaan oo ah in lagu qanciyo maamul goboleedyadu inay xafiisya idin ogolaadaan, mar haddii la rabo inaad wada gaartaan gobolladoo dhan laydinla kormeeri doono? Ma jiraa qorshe sidaasa?
Waa jiraa, waxaa sharcigaa sheegaya oo sharciga diiwaangelinta axsaabta ayaa sheegaya in gobolada ay waajib tahay in xisbiga uu ka furto soo u noqdo xisbi qaran. Waxa kaliya oo meesha ku jirta, maadaama sharciga uu sheegayo, maamulkii dowladda federaalka oo sharciga sameynaya, baarlamaankii iyo maamul goboleedeed umaleysaa inaysan wada socon. Waa marka arrin oo issue siyaasadeed oo sharciga inuu dalka oo dhan ka wada yani hirgeli karo in mataqaanaa oo dowladdii arrintaas ay ka shaqayso, xagga dowladdii arrintaas ku dhiman tahay.
Waayahay, waxaad ka warantaa oo kale arrinta ku aadan idinka iyo xisbigiina siyaasadeed, waxyaabaha idin qorshaysan ee xisbiyo badanaa waddanka ka jiro, ilaa iyo 30-meeye xisbi ah, maxaa idin qorshaysan idinka?
Annaga horta waa u diyaar garownay oo wakti horaanba annaga abaabulka iyo u diyaargarowga aan bilownay, laakiin waxaa mugdi badan ku jiraa doorashada soo socota xisbi maa lagu geli doonaa ama sidii hore oo 4.5-ka iyo mataqaana lagu laaban doonaa. Ilaa hadda waktigii mataqaana doorashadiina ka dhimanna wax ka yar 2 sano ay ka dhiman tahay, ilaa hadda ma cadda. Taasna waa mid u baahan in mataqaana isfaham siyaasadeed dowlad goboleedyada iyo axsaabta siyaasadeed ee dalka diiwaan gashan iyo dowladda federaalka inay maaragtay laysla meel dhigo. Markaas kadibaa mataqaanaa ayaa si doorashada si rasmi isu diyaarinaya, lakiin annagu dhinac kasta oo doorashadii loo sameynayo waa ay u dhici doonto, annagoo u diyaar garoona, diyaarna waa u nahay.
Waayahay, Maxamed, qorshaha xisbigiina waxaad tiri weli waxbaa dhiman oo qaabkii laysoo lug heli lahaa oo loo jaangoyn lahaa in doorashadu ay ku dhacayso qabiil iyo inay ku dhacayso xisbi, maxaa keenay mugdiga iyo tuhunka?
Taas waxay ka shaqada doorashada ama xisbiga ku saabsan waxna waa wax annagana khuseeya oo doorashada inaan u diyaar garowno si kasta oo ay u dhacaysana anugu diyaar garowno. Taas annaga waa u diyaar garownay, diyaar baana u nahay, laakiin qaabka doorashada loo gelayo waxay ku xiran tahay dowladda hadda jirta sida mataqaanaa oo ay u jaangoyso ama horumarka laga sameeyo xagga siyaasadda iyo isfahamka maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe u dhexeeya iyo axsaabta. Maxaa yeeley waa siyaasad loo baahan in la wada qaato, maadaama dalkii oo dhan ay maaragtay ay ka wada hirgelayso.
Marka taas annaga mid si gaar ah aan maaragtay mas-uuliyaddeeda noo saaran ama inaan u diyaarina ma ahan, dowladda xaggeeda taas ku xiran tahay.
Haddii dowladda federaalka ama dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada oo aan isla saan qaadin ama u dhexeeyo guux siyaasadeed ama kala aragti duwanaanshiyo la gaaro waqtigii doorashadu ay dhici lahayd, maxaa imanaya?
Walaahi aniga sida hadda aan isleeyahay ama fahamka aan fahamsanahay, marka ugu dambeysa in qaab la isku raaci doonaa shaki igama jiro, doorashana dhici doonto.
Waayo, hadda qaab socdaa ma jiraa oo dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada iyo xisbiyadu ay ku midaysan yihiin oo?
Hadduu jiri lahay waaba sharci uu noqon lahaa, waana lasoo saari lahay taas.
Wax hadda wada tashiya oo haddii la idin diiwaan geliyo kadib idin dhexeeya idinka oo xisbiyadii siyaasadda ah iyo guddiga doorashooyinka oo diiwaangelinta oo wada shaqayn ah?
Waa jirtaa, annaga iyo guddiga doorashooyinka waa wada shaqeynaa.
Maxaad ka wada shaqaysan?
In dalku doorasho ka dhacdo one man one vote ah, in xisbiyadu inay isdiyaariyaan, in oo mataqaanaa yani shuruucdii oo guddiga, shuruucdii mataqaanaa doorashooyinka, sharciga doorashooyinka wadatashiyaa la qabtay. Inkastoo ilaa hadda si sharci ahaana baarlamaankii iyo uusan usoo marin, laakiin wadatashigii laga rabay in la geliyo guddiga doorashooyinka xaggooda oo ka dhamaaday, xisbiyaduna waxay fikirayayeen waa ku dareen, laakiin xagga dowladda u malaysaa inay ku maaragtay ay ku xayiran tahay weli.
Maxaa xayir? Xayiradaas bal dadka u fasir.
Wallaahi dee waxa xayiray dowladda iyadaa si fiican u sharxi karta, laakiin shaqadii laga rabay dowladda oo in la dedejiyo In la dedejiyo shuruucdii la rabay.
Dowladdii wada shaqeyna ka imaanayada xaggeeda. Si xaggee loo dejinayaa?
In baarlamaanka la geeyo oo ay soo baxdo oo sharcigaas mataqaanaa isagoo dhaqangal ah oo samaysan oo barsaskii sharci marinta oo ay samaysan tahay oo si kadib laysugu diyaariyo sharcigaas in lagu dhaqmo.
Baarlamaanka la marsiiyo. oo nidaamkii doorashada
Taas waa waxay gaabis ku jiro.
Idinka iyo guddiga doorashadu waad isla meel dhigteen idinku xisbiyada?
Annaga Xaggeena waa tashiga waa galnay, waana fikirkeennana waa ku biirinay.
Waxaad isku raacdeen?
Macnaha tala soo jeedin.
Tala soo jeedin.
Waxa kan waa wax oo yani bulshada qaybaheeda kala duwan ay ka qayb qaadanayso.
Marka dowladda qoraal ahaan ma u gudbiseen?
Qoraal ahaanna waa u haystaanoo dee markaa aan talada laisweydiinayaba qoraalkuba socdaa.
Maxaa xayiray idin leeyihiin marka in baarlamaanka la horgeeyo oo la meel mariyo?
Taas aniga weli ima cadda.
Waayahay, xisbiyada siyaasadeed ee hadda dalka ka jira way badan yihiin. Tiradooda hadda inta la diiwaangeliyey waa intee?
Aniga Aniga 43.
Adiga ogaanta. 43 xisbi oo magaalada Muqdisho keliya ah miya?
Magaalada axsaabta waxaa loo diiwaan geliyay magaalada Muqdisho keliya maahane, dalka oo dhan baa loo diiwaan geliyay.
Waa dalka oo dhan.
Ha, ee ma ahan magaalada Muqdisho keliya.
Dalka oo dhan. Marka ay tahay, ma maamul goboleedyadu ku yimaadeen mise deegaan ahaan? Maamul goboleed kasta intaasoo xisbi miyaa?
Maya.
Mise deegaan?
Qof kastoo Soomaali ah ama koox kasta oo ama group Soomaali ah oo fikir siyaasadeed rabta dalka ama damac siyaasadeed ku jiro.
Waa meeqaa Tiri?
Inta aniga ogahay waa 43.
Waa 43. Meeqaa la rabaa marka ugu dambeyn inay ku xirmaan ay tahay?
Sharciguma sheegayo tiro go-an.
Way iska furan yihiin.
Waa furan yahay.
Haysee marka intaasoo xisbi, 43da xisbi, dalkan sidaas u burbursan ee siyaasad ahaan iyo military ahaan ama amni ahaan iyo lagu kala tegay, sidee loogu qancin karaa oo u qaadi karaa afartan iyo saddex xisbi?
Waxaan isleeyahay waxaa xakamay doona marka hore wareega marka la gaaro mataqaan diiwaangelinta labaad ayaa axsaab badan ay ku hari doontaa. Xisbiyadana qaar badan oo kamida waa isbahaysan doonaan, waa isku dardarsami doonaan.
Waayahay.
Marka meeshaas number macquulaha soo hari doona haddii la yidhahdo ka noqdo.
Oo kooban. Oo kooban. Waayahay, idinkuma waxaad jeceshihiin marka kulan ahaan in la idinku soo biiro oo aad noqotaan saldhig marka wareegga labaadoo xisbiyadu ay isku dardarmi tagaan oo la kala hari tago, mise waxaa idin qorshaysan inaad qolo kale ku biirtaan?
Anaga horta cid aan ku biirayno ma jirto.
In laydin yimaada rabtaan?
Taas Maya, inaan wax isku biirno oo aan wax isku darsanno iyo inaad wax ku biirto waa kala labo. Marka inaan anaga wax isku darsanno dadka xisbiye kale waa suuragal, inaan isbahaysiye kala galnana waa suuragal.
Waa gartay.
Laakiin hadda xisbigii waa ka tegaynaa, asaan koox kale xisbi kalean maaragtay Raacaynaa, taas xisaabta kuma jirto.
Raacaynaa. Haye, marka haddii adinku aad ku hartaan isreebreebka ka waran oo meeshaas diiwaangelinta labaad?
Waxaan isleeyahay anaga sida hadda aan u diyaar garownay, axsaabta u diyaar garowdada waa iska yar tahayba. Marka taas cabsi badan naguma hayso.
Way, waxaad iga warantaa Xisbiyadan siyaasadda oo aad leedahay hadda qaabkaasi waa 43, haddii la kala reebo laftirkeeda, Soomaalidu waxay wax ku qaybsataa hadda 4.5 ama 4.5, ayadoo ay xisbi tahay, haddana in astaamihii 4.5-ka laga sii dhex arko suurtagal ma tahay?
Wallaahi doodaas hadda waa socotaa, laakiin aniga kolley ma qabo.
Waa gartay.
Maxaa yeele haddiiba 4.5 mataqaana oo lagu sii jiraayo, sabab hadda xisbi oo loogu hadlo ama loo aadamo ma jirto. Yani in 4.5 la aadana waa mid, in xisbi iyo cod iyo lagu kala baxana idana waa mid kale.
Hadda waxaa jira dad ku dooda inay yihiin dad la haybsoocay oo nabaro badan qaba oo dhinac weliba ah, oo leh waxaan furanaynaa xisbi noo gaar ah oo dadka noocaasa oo reer hebel ah oo deegaan weliba Soomaaliyeed dega ah xuquuqdooda raadinaya. Marka taasoo kale haddii ay timaado oo dad bannaankaa istaaga yidhahda waxaan nahay reer hebeloo dadka noocaasa ama hebelada noocaas oo la haybsooco oo dhibaatooyinka badan sheeganaya hadday yimaadaan, xaqna ay u leeyihiin inay wixii ka maqan doontaan oo Soomaali ay yihiin, maxaad samaynaysaan xisbiyiina kale?
Waxaan isleeyahay taa xisbi qabiil magaciisa ku beesgaraysan sharcigu xataa ma ogola. Waxa sagaal gobol inuu xisbigu ka diiwaan gashan yahay oo xafiisya ku leeyahay oo xarumo ku leeyahay loo leeyahay waa inuusan xisbigu noqon hal qabiil, inuusan noqonin ama hal yani oo yani aqoonsi oo gaara inuusan yeelanin, oo xisbi isku dhaf ah oo dadka Soomaaliyeed oo dhan ay wada leeyihiin oo xisbi heer qaran ah, qaranka Soomaaliyed mateli kara si u noqdaaba sharcigu saas u dhahaaba.
Waayahay, waxaad aad ugu maaragtay u balballaarisay, kalsooni badanna ka muujisay in xisbigaagan Kulan uu yahay mid dhinac waliba ka diyaar garoobay. Maxaad dadka ugu qancin kartaa taas? Maxaad u sheegi kartaa dadka?
Hadda dadka mataqaanaa marka oo baahiyo jirto in la arko oo xafiisyadii guddiga doorashooyinkaas soo sheegaya waxaan wixii diyaar garoobay iyo cidda aan diyaar garoobinba.
Waxaan rabaa inaan su-aalkaa weydiiyo. Maalmaha waxaa magaalada Muqdisho ka taagnaa xasarado amniga xaggiisa u badnaa oo weliba siyaasaddana lagu hadlagalay. Banaanbaxayaa jiray bishan maalmihii hadda lasoo dhaaf, toddobaadadii hore. Guuxina weli waa taagan yahay. Siyaasiyiin hadashay oo weliba rag caana ah waxay sheegeen in xisbiyada siyaasadda qaarkood iyo dad dana gaara leh, sida ay sheegeen, iyo dowlado iyo shakhsiyaad la tilmaamay in ay banaanbaxan wadaan oo rabshado abuurayaan si ay nidaamka jira u dumiyaan. Marka xisbiyadiinu maxaad ka leedihiin taas?
Wallaahi taas waxba kama jiraan saan aniga haddaan isleeyahay. Xisbiyo oo yani fawdo iyo systemka jira duminaya iyo oo ka shaqeeyaya aniga ma ogi. Marka cidda sheegtaa waxaa la rabaa xisbiyadaas hebel iyo xisbi hebel, qofku dadkaasaa laga rabaa inay sheegaan. Xisbiyadu waa sharci si sax ah oo sharci ku dhisan loo diiwaan geliyey, siyaasadooda inay si xor ah ay maaragtay uga shaqeeyaan inay xaq u leeyihiin. Taas marka aniga waxay la tahay dood meel haysata inay tahay aniga umalayn maayo. Midda mudaharaadeed ah, waxaan isleeyahay mudaharaadkii ugu dambeeyey oo bajaajleyda ay sameynayeen mudaharaad horey loo diyaariyey ama loo abaabulo ma hayne. Dilkii loo geystay wiilka mataqaana oo bajaajlaha ahay iyo ninka la socday ayaa maaragtay ayaa sabab u ahay inuu bilowdo xanaaq ka dhashay dilkaas sida xaqdarrada ah loo dilay mataqaana wiilkaas dhalinyarada ah ayuu maaragtay si kadisa care isugu bedelay. Intaas mudaharaadkaasaan maaragtay anigu aan ka ogaa mid dhacay. Hadda dadku inay mudaharaadaan oo waxay tabanayaan sheegaan oo ay cawdaanna waa arrin dastuuriya ee ma ahan mataqaana wax hadda oo sharci darro ah oo sharci darro lagu sheegi karo.
Haddii dhimasha timaada ka waran?
Ciddii wax dishay ayaa waxaa la rabaa in dowladdu inay cadaaladda keento.
Waayahay, haddii hadda aad leedahay xisbiyadu waxaan lukuma lahan, ciddii sheegtayna waa ka been sheegtay, maxaad ku caddayn kartaa in xisbiyada siyaasaddu aysan banaanbaxyo iyo waxaasoo dhan ba aysan lug ku lahayn?
Aniga intaan hadda ogahay Oo aan axsaabta aan ka war hayno, axsaabtu waxa laga hadlaya waa siyaasad iyo doorashada soo socota iyo mataqaanaa iyo wixii wax ku saabsanaa laga hadlaya mooyaane, xisbi siyaasadeed oo in mataqaanaa system oo dumo ama fawda loo noqdo ama wax dana ay ugu jirto ama laga faa'iidayo haba yaraatee ma jirto.
Sidii rabshadahani ay u bilowdeen, idinku xisbiyada siyaasadda haddaad tihiin, dhexdiinu mays aragteen oo waxaan socda wax ma iska weydiiseen?
Ha.
Dowladda federaalka iyo idinku ma iska aragteen? Ka warran.
Annaga xisbi ahaan oo xisbiyo is arkay way jiraan oo iswarsaday oo ka sheekaystay waxaa jira, laakiin hadda shir oo axsaab ah iyo dowladda xaggeeda ah anigu aan ogaha ma jiro.
Xisbiyada. Haddii aad ka sheekaysateen oo aad is aragteen, maxaad u badiseen? Maxaa taladiinu noqotay?
Waxaa laga hadlaya waxay ahayd sidii axsaabta wixii doorashada 2020-ka iyo xaalad dalka lagu jiro oo mataqaanaa duruufaha jira.
laba kun Labaatankii lama gaarin, xaaladda hadda lagu jiro oo la taagan yahay.
Soo Markaan is aragna waxaan iswarsana soo ma weydiin.
Ha haye.
Waxaa laga hadlaya doorashada soo socotaa, axsaabta yaa isku fikira oo israaci karaa, yaa waxyaaba noocaasa laga wada hadlaye.
Waxanba laysma weydiin.
Waxa laga hadlaya ammaan darrada jirta iyo duruufaha jira iyo in wax laiswarsado mooyaane, systemka ama mudaharaadiyo ama fawdo ama hala sameeyo cid iswarsaysa.
Hala sameeyo Maahane, waxa socda maxaa xal ah oo
Waxa xalka ah waxa hadda socda ama ugu muhiimsan oo annaga aan noogu muuqato inay meesha ku jirto arrinta ushiga ugu weyn waa hadda waa jidadka xiran iyo arrinta ammaanka.
La isweydiisan.
Arrintaasna waa arrin xagga dowladda Ku xiran ee hadda arrin xisbiyadu ay xil saaran yihiin ama dadka Soomaaliyeed ay ka sugayaan inay xisbi wax ka qabto ma ahan.
Ku xiran.
Dowladda ammaan ugu haysata iyadaa shaqadaas iskale.
Waxaan rabaa marka arrin kale inaan ku weydiiyo. Xildhibaanka hadda jooga ee dowladda federaalka, xildhibaan kasta waxaa soo dooratay, sida aan ognahay, 51 xubnood oo erge ah oo beeshiisa ah. 51-dii ergo waxaa fududaatay in la milkiyo oo la laaluusho oo sidii la doono laga yeesho. Hadda doorashadan dhici doonta, haddii qof iyo cod la waayo, sida muuqatana hadda ee qof iyo cod aysa sahlanayn, ti Ilaahay waa gooni, 51-dii tirada lagu darayo inta xoogaalada, maadaama aad si aada arrintan aad u danaynaysaan oo aad hay-adaha Qaramada Midoobay iyo guddiga doorashada iyo waxyaabahaas aad wax iska weydiiseen, maxaa soo socday kula tahay? Maxaa qorshuu yahay? Tiradan ma la badinaya ilaa
Wallaahi in la badinayo iyo dadku waa lagu kala fikir duwan yahay oo dad badinayo ha la badiyo, 100 ha laga dhigo, dad 200 ha laga dhigo. Dadku waa kala fikir duwan yahay, qofba sibay wax u sheegaysaa. Laakiin aniga haddaanba one man vote la gaaraynin oo 4.5 la joogayo, waxay la 51-ka in wax lagu daray wax mataqaanaa ilamaba yani wax ka soo baxaya oo qiimo weyn oo dhalaysaba iima muuqato.
51-kii ha lagu ekaan.
51-kiiba haddiiba haddaanba laga yaray karin, 51-kii hadda aan ogeynay in lagu sii daro, haddaan sanduuq lagu kala baxaynin, wax macnaahay gaara ay leedahay aniga iima muuqato.
Oo iyagii un ha iska joogaan leedahay.
Maxaa haddaan waxba lasoo kordhinaynin oo
Wixii ka nool eh.
Haa, in dad cusub hadda eed ay galaan sabab loo yeelo aniga ima muuqato.
51-koodii wixii ka nool mid Ay isku ceshadaan leedahay.
Waa la dhamaystiraa. Haa.
Waaya, mise 51 kaloo Cusub.
Ama kuwa cusub. Taas waxay u taalaa dadka oo wax hadda oo kuwa hore ha noqdaan laakiin tiradii haddiiba mataqaana 4.5 ka ay tahay oo axzaab iyo dadku aysan ka wada qayb qaadanaynin, wax weyn oo hadda soo kordhayo mataqaana oo
Laakiin sow 51-ku suurtagal ma inay nin jeebkiis galaan sidii horeba loo arkay?
Wallaahi waxaan ku sheegayaa dadku hal qof jeebkiisa mataqaana ma wada geli karaan, dadkuna isku ra'yi ma wada noqonayaan, waa isku tayana maahan, isku garaadna maahan, isku khibradna ma noqonayaan. Waxaan rajeynaynaa inay dad fiican soo geli doonaan, laakiin dalkan sidiisaba yani inta axzaab laga gaarayo dadku 4.5 ay ka baxayaan oo axzaab la isku dooranayo, mataqaana wax weyn oo isbedela inuu ka imaanayaan aniga ma
Waa mahadsan tahay, Maxamed Cabdiraxmaan Sirin, taladeeda guud adigoo soo koobaya.
Ha, aniga waxa hal shay baan maaragtay aan tala ahaan kusoo jeedi lahay. Midda koowaad horta bal xagga dowladda, in dowladdu siyaasadeeda ammaanka hadda ku wajahan Inay maaragtay dib loogu laabto sidii magaaladan ammaankeeda mataqaanaa wax la taabo karo looga qaba lahay, jidadkana mataqaanaa loo furi lahay. Intaasaan mataqaanaa dowladda xaggeeda dhihi lahay. Dadka axsaabta iyo dadka siyaasadda danayhayana waxaa ila quman in 20-ka inay isu diyaariyaan ay sugaan.
2020-ka.
Ha.
Waad mahadsan tahay, Maxamed Cabdiraxmaan Cali Siriin, oo ah hogaamiyaha xisbi siyaasadeedka Kulan oo ka mid a xisbiyada siyaasadeed ee la diiwaangeliyey, oo iigu waramayey stuudiyaha labaad ee telefishinka Dalsan. Maxamed Siriin, aad baad u mahadsan tahay. Waad mahadsan tahay.
Aad iyo aad u mahadsan.